Munaasabadaadu qiimo sarreeya ayaa loo qabanayaa dufcadda saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay markaska Cabdiraxmaan bin Cawf ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran oo maanta lagu qabtay hoolka Hilaan ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo sareeya, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee labada gelinba ka xifdi qaata markaska Cabdiraxmaan bin Cawf. Maamule Baashe Aadan Maxamed oo ah maamulaha guud ee markaska Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ka warbixinaya aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa uu la soo maray markaskan iyo weliba dufcaddan saddexaad ee haatan xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata markaska Cabdiraxmaan bin Cawf. Sidoo kale ardayda ayuu dhiirigelinayo weliba abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey, waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Markiska iyo markaasi maanta xalfadan qiimaha badan leh ee aynu ku kulannay, aynu la wada farxayno, dhallinyarta aynu arkayno, ardaydaas wejiyada iftiimaya ee Qur'aanka iyo akhlaaqdu ay ku dheehan tahayba markiska ay ka soo baxeen, ay maanta takharujkiisii aynu u fadhino dufcaddiisii saddexaad saynu boorka ka wada arkayno. Markisku waxa uu asaasan yahay taqriiban iminka waa 4 sano, dufcaddii afaraadna waa maray, saddexaadna waa maraya, oo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahad celiyo. Ardayda maanta aynu farxadda la qaybsanayno tiradoodu waxa ay dhan tahay 37 arday. 37 arday oo maanta qaadan doona shahaadooyin kala duwan. Ilaahayna subxaanahu watacaala awalanka hore iyo aakhirkaba aynu ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay ardayda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Bandhiga aqooneedkii kala duwanaa ayay soo bandhigeen ardayda markaska Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa intii munaasabadda lagu guda jiray soo bandhigay aqoonta iyo weliba kartida kala duwan iyo waxyaabaha ardaydan lagu soo baray markaskani. Waxaana ardaydani bandhiga aqooneedkoodii cajiibkaha ka mid ahaa.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملله بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
حالك يا طلاب؟
بخير الحمد لله، وكيف حالك أنت؟
بخير الحمد لله. أنا طالب.
نعم، أنا طالب.
اسم المركز؟
مركز عبد الرحمن بن عوف لتحفيظ القرآن الكريم.
هل تسكن بعيدا من المركز قريب؟
قريبا من المركز.
Mahadsan.
Bayaankaba wada ognahay ee bulshooy baydkeena weyn, bulshooy bilicdiisa dheer, bulshooy casharada ka baxa macallimiin baa warliyo, bulshooy ardaydiisa badan miyaynaanu baariyeyn, miyaynaanu baariyeyn.
Bariyay. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi markiiskaanu nahay, akhlaaqdan dariis la nahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii nabiga sidnaa, qowlkii nabiga sidnaa. Baydkeen Cabdiraxmaan, annaba baydkeen Cabdiraxmaan, markiiska weeyaana baray aqoon lagu tiirsado, inteena wanaagsan iyo cilmiga darajooyinka la
القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا. Dayay aqoonta ku xiiqay xaggaa qalin aada u xiisa tacliinta xuskiinku habay hablow xaqa raaca xusuusta xabaasha xal aakhiro yaala xuskiinku dhayay diinteenna xurmeeya xadiiskana qaata xaqiiqda daneeya khiyaalka xorooba habloo xaqa raaca xusuusta xabaasha xal aakhiro yaala xuskiinku dhayay xayaa ku dadaala xijaabkana qaata ha xoorina diinta xuskiinku habay ha xoorina diinta xishoodu walaay hablow xaqa raaca xusuusta xabaasha xal aakhiro yaala xuskiinku dhayay adduunkii xadaaray xoglaa ka tisqaaday qofkan jahli xoorin jinkuu ku xamaalan hablow xaqa raaca xusuusta xabaasha xal aakhiro yaala.
كي يزول الألم سوف نحيا هنا، سوف نحيا النقم، maanta waa maalintaan uu dogsoomayn badan qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan farxadan dareemayaa farxad saa'idoo daran xafladan sugaynayay xaflad qaaliyo hufan waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan gallad eebbahay unbaa maanta buuxdo sugan maayraysba maa iftiin baniisa qalbigay shidan haka daarin uu dabaaldeg dabshidoo durban utum haka soomin haka leexantan unbaa bar kulan dadka meesha soo tuman antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dogsoomayn badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan wax dhaxan dadaanayo uu dulqaadanii raran hurdadii ka agnayo ka hayaani meel dadan wax.
Dhaxan ka soonnay oo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartiis u seexday meel habaas leh oo ba'an.
Adiga nuurkiyeeda, adiga siiyey koonka, Rabbi baa koreelay qadarka, yaa imaam alambiyaai, dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, adigaan kumayni nebiyow, adigaan kureebay Axmedow, yaa xabiibi ya Muxamed, ya nabiy salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatun calayka ya nabi salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatun calayka. Markiiska Cabdiriixman aw inaan ahliya Qur'aan kariim iyo kitaab iyo intii lagu kaadi iyo intaan u qiimaynay iyo inaan hooyo bartay inaad akhlaaqiyo amaan asluubiyo dulqaad iyo xishoodiyo amaan iyo xisho iyo amaani bartay hidiidiyo hidi hidiidiyo hidi diiniyo hidi maantaaniga hooyoy hibaadi bartay abana igu aamine intaan u aaminay iyo axaniyo elmadii intii igu aamintay araadiyo xishoodka iyo dulqaadigu asluubta intaan hooyo imaday intaan hooyo oyoy hooyoy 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 macalimi iyo macaya intii lagu maadiye markiiska igu maadiyo maxaan igu maagaday intii lagu maaliye madiyo markiiskeena iyo
واستبشر بعطاء الله، لم يغلب عسر يسرين، فامضوا في آيات الله، لا تيأس من روح الله، واستبشر بعطاء الله، لم يغلب عسر يسرين، فامضوا في آيات الله، لا تجعل لليأس سبيلا لفؤاد آمن بالله، هل يحسن من أيقن حقا أن الفعال هو الله، لا تجعل لليأس سبيلا لفؤاد آمن بالله، هل يحسن من أيقن حقا أن الفعال هو الله، من كان الله له المولى هل يقنط من كرم الله، الله يناديك سحيرا قم واسأل يا عبد الله، فاسألني أعطك ما ترجو، لا تطلب من غير الله، إن كنت مريضا يا عبدي فأنا الشافي وأنا الله، إن كنت كثيرا هل أحد يجبر كسرك غير الله، مولانا ارحمنا واجبرنا يا مولانا أنت الله، وصلاة الله على الهادي أحمد سيد رسل الله، مولانا ارحمنا واجبرنا يا مولانا أنت الله، وصلاة الله على الهادي أحمد سيد رسل الله. القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقالي شراييني ووجداني، أنا ند بحفاق جليل القدر.
الشارع، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أسنان، وجوههم في هدايتهم منار لكل حيران، وقاف في تعادلهم كمثل الورد سلوان، تعالت في الدنا عيني، لهم سرع بأوضاني، لهم درس بفردوس، رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني. أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما سيخرج فشلنا الآن، ولم دين يسعن الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني.
اطلع علينا رجل بيضاء الثواب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أكثر سفر ولا يعرف منا أحد، حتى جلس النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال: أن تشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وتحج البيت. قال: صدقت. فعجبنا له ويسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة ما المسؤول عنها بأعلم السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. أن تجد الأمة ربها وأن ترى الحفاة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا magacaygu yahay Budi Axmed Cabdiraxmaan. Halkan kusoo bandhigi doonaa aqoon guud oona lagu baray markiska Cabdiraxmaan bin Cawf, aqoontaas oo ah mutuunta nabigeena suganeen Maxamed kusoo degay sala Allahu calayhi wasalam. Hadaal hadan doonaan bulshe. Iminkana waxaan bilaabin doonaa su-aalahayga. Anaa weydiin doonaa walaashay Hodan su-aal. Waxaad noo akhrisaa xadiiska labaad.
Anaa magacaygu yahay Hodan Cali Cabdilaahi. Halkan su-aasheedan uga jawaabaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, can Abi Hurayrata, Abi waxa lagu soo warinaya, radia Allahu canhu, ilaa raaliha ka noqde, qaala nabiy, nabigu ku soo wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, ana rajulan, nin baa, qaala linabiyi, nabiga ku yimaadiy, awsinii, ii dardaar buu ku yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, laa taqdab, ha cadhoon. Faradda, waa ka celiyey, miraaran, dhowr jeer. Qaala, laa taqdab, ha cadhoon. Anaa walaashii wada weydiin doona su-aasheeda. Waxaad noo akhrisaa xadiiska shanaad.
Can Abi Hurayrata, Abi Ruux laga wariyay, radia Allahu canhu, Ilaahay raali ka aday, can Rasuulillah, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, maa asfala, hadduu gaadho, min alkacbayni, kulaamaha, min izaari, hoos gunteeya, fa fi naar, naartu galaya. Anaa weydiin doonaa markayga su-aal. Waxaad noo akhrisaa xadiiska saddexaad.
Can Abi Hurayrata, Abi Ruux lagu soo warinaya, radia Allahu canhu, ilaa raaliha ka noqdee, can inabiy, nabiga wuxuu ka soo warinayaa, qaala inuu yihi, acdar Allahu, ilaah waa u cudurdaar dhammeey, ilaa imri'in, qof, akhara, u dibdhigay, ajalahu, ajashiisa, xataa ballaqa, uu gaadhay, 60 sana, 60 sano jir. Anaa walaashii weydiin doona su-aasheeda. Waxaan noo akhriday xadiiska toddobaad.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتؤدي ولو الحقوق حقوقda إلى أهلها ehelkiisa يوم القيامة maanta qiyaamay, xataa ilaa yuraadu loo gudo lishaati jawxaa, ridii geesaa lahaa, min ashaati alqaraxa.
Xukun joojin karin cuduudana naflu wareegta ka soo baxdiyo warqada kuma yeelan karo. Wixii dhacayo ogyahay waliyaatashuu Qofkii wakiisha shay magabo wacadku la galo, magabo wacadku la galo. Jannada wadiyaa burqada ninkii muja u gashaa, ninkii muja u gashaa. Bayaankana doonka baar ninkii raacay haga misana weerara amniga agoonta waxeeda cuna xumaanta kawaadan jirin wuxuu diyaashinaar, wuxuu diyaashinaar.
Duruufiyo daayadadii marta daharada caruurtiyo maxaa aadiimaan galay bisha maalin laga suray daawayse lagu wuri gashii aan u soo duway kaa lagu daboolee u dulisita habeeneen u dulqaadata howlaha aniguna daleysani intay dabiya ii martay daraadayda nafta hurtay hooya deelanaa igaay waad ii dadaasheen dusha igu xambaarteen dabinada xumaatiyo daljimo fogaatiyo daaqadaha jahligayo dayaca iga hor joogteen maxaa deexda loo sheeg dibnaa iyo saartiyo diin caanaheediyo dalbarkii macaanaa inta soo dalacaysan.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإنسان كمدرستي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمنم شبرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء في إلحاح. تخرجنا لنحسدنا زرعنا بكل نجاح، فإنسان كمدرستي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمنم شبرها النيم. فهذا اليوم يحكي
Salaada kaca naftan saxaya sujuuda bara sideen ardayay salaada u saxna Ilaah amarkiisa suubinayna salaada ninkii seseebaliya siduu yeeli aakhira sugayse Allah satirka sare mudane su'aasha xagiisa seegine Allah satirka sare mudane su'aasha xagiisa seegine macalin sunniya wax kaasaxaye sakiisa qalbiga uliidaaye sabkii waalidkee sideen uguna iimaanisa cilmigiisa u sii wadana ardayda saaqibtee shubciska jarayow sifaha jahligeed ka soo joode ardayda saaqibtee shubciska jarayow sifaha jahligeed ka soo joode.
Mas-uuliyiin aad u qiimo sare ay ka mid ahaayeen macallimiin, maamulayaal iyo weliba marti sharaf aad u qiimo sareysa ayaa madashani ka soo qayb galay, kuwaasoo weedho aad u qiimo sareeya u jeediya maamulka, ardayda iyo weliba waalidiintoodaba, kuwaasoo ku dhiirigeliya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba in la ogaado ahamiyadda uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka, in aakhiro la isku abaalmarinayo, islamarkaana ubadku inta ay yaryar yihiin in looga faa'iideeyo fahanka qiimaha sare ee ardaydu u leeyihiin inay xifdiyaan 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay dhahdaa ubadkaan Qur-aankiyo la barin, qowlkii nebigeenna waa qaafil sabiga. Haddaan waalid qabaqaabin oo aan xumaanta iyo samaha looga kala qeexin, maxaa loo qabsanaya hadduu qariyo buurtiida, bay idhahdaa. In abwaana baa sidaa yidhi. Ilmaha haddaanad waxbaba u sheegin, hadalkooda hadduu adiga kugu soo jeesto, maxaad ula yaabi doontaa? Maxaad u qabsan doontaa baa? Markaa taasi waa tii waalidka. Ardayda haddaanu imaado, inkastay arday yaryar yihiin oo aad u dhaqdhaqan, ardayda waxaan leeyahay macallimiinta wax idin baraysa isku day inaad ixtiraamtaan. In abwaana baa wuxuu yidhi.
Ustaadada abaalkoodu waa lama ilaawaan. Albaabada tacliintay fureen oogta waa beri. Ummadday si aanay lahayn ugu adeegaan. Aasaaska noloshay u yihiin udubdhaxaadkiiye. Qofkaad erey ka faa'iido waa la ixtiraamaaye. Ardayow waxbaro, saasa bay ku anfacaysaa.
Iyo waalidiinta sharafta leh ee ubaxa yaryar inoo haya kuna soo tabcay iyo maamulka markiska Cabdiraxmaan bin Cawf hambalyaan u diraya, waayo kitaabka Ilaahay qofka kor u qaada Ilaahay baa kor u qaadaya. Kitaabka Ilaahay qofka hoos u dhigana Ilaahay baa hoos u dhigana. Marka kitaabka Ilaahay aynu ilaalino, aynu ubadka kitaabka Ilaahay kula dadaalno, waayo hadduu inankaagu ama inantaadu maanta Qur'aanka dhammaystay, jaranjaradii koowaad ayay maanta ka baxday, waayo jaranjarooyin badan baa u hadhay. Marka aynu Qur'aankana kula dadaalno, waayo dhaqanka aynu naqaano waxa weeye hadduu qofku maanta Qur'aanka dhammeeyo inaynu markaba markiskii aynu ka saarno, waayo taas waa waxyaabaha inagu soo badanaya ama maraakiisteena ku soo badanaya.
Waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka markiska Cabdiraxmaan bin Cawf iyo howlwadeennadiisa iyo macallimiintiisa ayaynu u mahadnaqaynaa, oo aynaan heleen muxuu ahaye dadaalka iyo midhaha aynu hor fadhiyaa la'aantood aynaan heleen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dadaalka ay wadaan. Waxayna laga doonayaa innagana inaynu ku garab istaagno dadaalka ay wadaan iyo muxuu ahaye ajillada iyo dalbada ay ku dadaalayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay barayaan, inaynu ku garab istaagnaa baa laynaga doonayaa. Qodobka koowaad waxaan odhanayaa ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey. Awalan waxaynu ogaanaynaa wax la xambaaro Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ugu weyn. Wax qofku uu xambaaro oo uu ku dadaalo oo uu waqti ku bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ugu weyn. Waxaad xambaarteen shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii xambaarta uu kor u qaaday, xaytu qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaa cidda barata ee kor u qaada Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu qaadayaa.
Waalidka bartan jooga 90% ama 100% waxaan odhan karaynaa waxa weeye waa hooyooyin. Dhegaysta, sheeko yar baan idinka sheekeynaya saan loo caajisin. Waxa weeye maalin dhaweyto annagoo maxad joogna, maalin dhaweyto annagoo maxad joogna iyo uu roob da'ay. Dhegaysta dee ardayey, dee dhegaysta. Maalin dhaweyto annagoo maxad joogna uu roob soo da'ay, casarnimo ahayd, goor casarnimaa. Marka waxaa noo yimaaday nin baa noo yimaaday, kowdhi nin baa noo yimaaday. Ninkaas wuxuu yeedhiyey ardayad buu yeedhiyey magaceedii, wuxuu yidhi heblaaye hebel hebel. Marka ninkaasi garan maayo inantiisu markaska ama maxadkay dhigato, garan maayo maxadku noogu yimid ama maxad agagaarka waxyiina wey. Marka ninkii wuxuu idhi heblaaye hebel hebel ma joogtaa? Hude hebel hebel baa imika kasii xasuustaa, ma joogtaa? Aan ku nidhi tan ma dhigatee, bal walaalo ku hore ka sii ku hore. Ninkii waa socday, bal telefoonkii garaaca, roob baa daaye, tolo mid kale halkan ma ka dhow baan nidhi haddaad magaceedu sheegto annagu waxaan kugu caawin karaynaa inaan ku nidhaano taas weeye. Marka waxaan uga socdaa 100% ama 90% waalidka gacanta inagu haya waa hooyooyin.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay 37-ka arday ee soo dhammeeyey qaarkood xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday markaska Cabdiraxmaan bin Cawf iyo ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka dhammaysa, intii lasoo afmeeray munaasabadani lagu abaalmarinay abaalmarino aad u qiimo sareeya, kuwaasoo ka mid ahaayeen shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardayda qiimaha sareeya ayaa dhankooda kale iyaguna maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.